Horta waxaa jira taliya Mahad Cambaashide keligii horta ma joogo. Qeyb toddobaad la yidhaahdaabuu xukumaa. Qaybuhuna waxay ka kooban yihiin laba ilaa afar guutay ka kooban yihiin. Saddex guutoo ciidana nin wata. Dee tol la'aanima uma harsanaa baan u malaynaya. Saddex guutoo ciidana oo Dhulbahantaya u badan, Harti u badan ninka wata.
Guutada waa lix boqol 1800 oo dhan oo hartiyaba oogi noo fadhiya Mahad Cambaashe maamula.
Horta ciidan uma harsana.
Maanta aniga iga dhaadhicinaysaa in safirow adoon Habar Jeclaa.
Toddobada qaybta toddobaad ninka watay taangiyuu wataa, beebeeyuu wataa, BM buu wataa.
200 oo nin ma wato, 1800 baad ka shekeynaysaa, 200 oo nin wallahi.
Wallahi qaybta maxaad u taqaanaa? Bal qaybta dadka u macne waayihi.
Ama ka baxdeen iyo safiirka.
Bal niyow Suldaankaan siinaya, suldaanka.
Safiirkow.
Ayaan iga soo horreeyay sultaan guriga kusii daamay.
Suldaanka maanta dhubu fadhiyaa, suldaan kordhiga maanta dhubu fadhiya.
Waaba furaybe qolkaan furay mana hadlin. Laakiin raggaan dee dhegeysanayo waxaan islahaa raggu hadalla hayay waradhe. Niyow horta way salaamayaa. Rag badan baa halkaa ka hadlay, aragtiyo kala duwan oo qaarna isku dhow yihiin, qaarna aad u kala fog yihiin bay ku hadleen. Wixii fogaaday waxba kasoo qaadi mayno. Ninkan miiska waa saaran yahay, taas waa xaqiiq. Marka hore ha saaraado. Horta ninkan taariikh nololeedkiisu Somaliland buu ku dhammaadaa. Waa raggii isagoo dhallinyarada ahaa la qoray ciidamadii ugu horreeyey Somaliland, kana bilaabay tababarka Somaliland. Waxaanu tegey Etoobiya oo kusoo qaatay leyli sarkaal. Ninkii hadda reerkaa ka hadlaya wuxuu muu soo qaadan, 2 sano uu soo qaato leyli sarkaala. Inaan taariikh haynin baa doonaya inuu dadka wax u sheego, wax ka dhaadhiciyo, ama aan ninkan taariikhdiisa nololeedkiisa garanay. Taasu taariikhdiisu waa taa. Haddii siyaasad la ciyaarayo, military wax la yidhaahdo oo xukun military wax ku haysta iyo dimuqraadiyad iyo siyaasadi waa kala jaad. Maxamed Siyaad Barre iyo maanta Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka jirta dee isku nooc maaha. Maxamed Siyaad Barre waxbuu iska eegayo, ciidamada laftoodu iska eegay, oo kalna leeyahay u dhiib iska eegay, oo kuwa la fadhiya shanta golaha sare buu iska eegay, oo islaa waa ku kaa xayuubinayaan. Laakiin marka la doonayo in siyaasad la cayaaro, taa way ka duwanta. Waxaan qabaa anigu mid baan qabaa, inaanu ciyaariba karayn baan qabaa siyaasadda ah. Hadeeg uu Mahad Cambaashe kaga dhigayo taliyaha ciidanka qaranka, xukuumadda iminka jirta iyo ragga iminka jooga, weliba ninka iminka haystaa inaanu ciyaari karayn baan qabaa. Laakiin hadduu ciyaaro waa siyaasad aan adduunka inta badan laga ciyaari karin. Waayo Mahad Cambaashe iminkaba ciidanka wuu wataa oo qaybta toddobaad ayuu leeyahay oo wataa oo taliye ka yahay. Horena wuu watay, wixii dagaalacayana wuu joogo ku jiro. Waa muwaadin reer Somaliland, kuwa dagaalamayaana waa reer Somaliland. Waa la qalday, laakiin dad baa ku dhex shaqaysanaya. Shacabka waa shacab reer Somaliland, isaguna wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ragga ugu habboon maanta in loo dhiibo xilkaana wuu yahay runtii. Siyaabo badan marka siyaasad ahaan laga eego, qabiil ahaan ha ka eegin, siyaasad ahaan markaad ka eegto, wuxuu yahay ragga ugu habboon maanta in loo dhiibo. Waayo maanta cid kale oo loo dhiibo oo wax ka bedelaysa ama ay macna samaynaysaaba ma jirto. Wuxuu loo baahaya siyaasaddu inay macna samayso. Haddii Ciise loo dhiibo, haddii Samaroon loo dhiibo, Isaaq hadalkiisa da wax macno ay samaynaysaa ma jirto, totalis. Inaguna imika halkan kagamaba hadaleen cid kale oo loo dhiibo. Bari marka la yidhahdana de waxa ah ama Habar Jeclo oo saraakiisha markaa imika eegeysay ama saynu eegeynay, de wasiirkii baa noqday. Marka taasna liq. Haddaba siyaasadan Cira ma ciyaaraya? Mahad Cambaashe ma ciyaaraya siyaasadan? Ma ciyaaraya? Isaaq maanta haddii la yidhaahdo u dhiiba, cidda ugu habboonay Habar Jeclahayd loo dhiibi lahaa, xaqana u lahay. Caadi u wada hadallo, taas ma jirto. Way ku daysi ninkii la rabay nin baa lagu cuna. Ninkan waa siyaasadda keliya, kaarka keliya ee Ciro xoqan karo siyaasad ahaan, haddii ay innaba siyaasada ku jirto. Anigu waa sidaan qabo. Waa markaan siyaasad ka eego Waa markaanan ka eegin ishaynta iyo waxa meeshan ka jira, aanan ka eegin siyaasad ahaan ka eego iyo waxaan sideebaa dadkan qaar lagu soo jiidi karaa, sideebaa lagu furfuri karaa, ma dagaal iyo xooguma lagala hortegaya mise siyaasad baa lagu ciyaaraya? Siyaasad haddii lagu ciyaarayo, waxaan qabaa waa siyaasadda kaarka keliya maanta Ciro xoqan karo wey, ama waxa ku helo ama ha ku waayo. Hadeeg haddaynu xoog adeegsanayno, dee inaadan wax macquulana maaha, caqligana ma gasho. Shalayna horeynu diidanayba, shacabka reer Somaliland way diidanaa, waa laga soo horjeeday Muuse Bixi. Maantana Ciro laga yeeli maayo. Tallaabadu ku wajahaya maxay tahay? Waa inuu wixii kala furfuro, wax soo jiito. Muxuu kusoo jiidan karaa? Waa inuu taliyaha ciidan ka dhiga dhinac bashii rag ka soo jeeda meesha, oo wasiiro magacaabaa, oo agaasimayaal magacaabaa, rag soo jiidan kara wixii siyaasad lagu kala furo. Siyaasadda keliya iyo kaarka keliya ee maanta Somaliland dhex yaalla ee uu Cabdiraxmaan hadduu xoqdo aan qabo inuu 90% ku guuleysanaya waa taliyaha ciidanka oo uu ka dhigo Mahad Cabaashi. Anigu siyaasad baan ka eegaya. Haddii uu taa waayo, ilaah balmu walaalkay ka dhigo, waa guul daraysa, waa ku daayey, wallahi waa ku daayey, wallahi baan soconayn. Laakiin maanta in Cabaashi si kasta way ku soconaysaa. Ciidanka aaminsan, goobahan ciidan wax ka jiraan baa wada aaminsan inuu waxaan furfuri karayo. Si kasta, siyaasad kasta oo maanta la ciyaaro waa in Cabaashi Somaliland ciyaarto, ama uu ciyaaro Ciro ciyaaro. Laakiin anu ma qabo Ciro inuu ciyaari karayo, inkastoo la ii sheegay oo anigu ahay ninkii keenay, og inuu miiska saaran yahay, aan ogahay inuu saaran yahay, xaqiiqan idii sheegaya uu saaran yahay, oo wiigan ama wiiga xiga uu soo baxayo oo ay taasu dhab tahay. Laakiin maxaa siyaasaddaas waa adag, waa siyaasad adag, waa siyaasad cajaayiba, waa siyaasad cidda ka soo shaqaysay aynu wax badan ka doodi doono run ahaantii. Laakiin Cabaash waa muwaadin, waa ninka keliya maanta wax furfuri kara, waa ninka keliya maanta xoog waxaan ahayn oo halkaa lagu maraba samayn kara siyaasad ahaan, lana kaarka keliya ee halkaa ka banaanna uu isaga yahay. Ina taani baa laakiin sii fadhiyaya. Nin baa hadda raggaa ka sheegaya ina taani baa wax macquul ahoo aan caqliga bini'aadanka inaba gelayn xukuumadda marka loo eego isbeddelkii siyaasadeed loo eego, marka loo eego halka Cira laftiisu ka taagan yahay. Wuxuu sugayey inay wax kala degaane, uma haysto inuu taliyo ciidan u yahay maanta. Marka siyaasadda ka eega bahasha mar walba xagga siyaasadda iska taaga, ha iska taagina military ma nihin, military ha soo qaadanina. Markaad doonaysaan inay siyaasadda iyo dimuqraadiyadda wax ku baysgaraysaan, xagga militaryka ka soo qaadanina. Militaryku waa opposite, waa ka soo horjeedaa waxaanaynu wadnoo dhan. Marka waa idin salaamaya, waa idiin soo gaabinaya, khayr baan idin rajeynaya.
Waayahay, intaanan dadka kale siin.
Oo safiirka Anaa mar imanaysaa.
Maya, war bal muudgal, muudgal niyow, muudgal. Hadda adaa ugu dambeeyeybe. Waxaa kaa horeeya Maxamed iyo aarka kaa horeeye. Horta niyow, Mahad Cambaashe ninka la yidhahdo, maya, jiran waan kusiinayaa, ii kaadi fadlan. Mahad Cambaashe ninka la yidhaahdo waxaan idin dhegaysanayaa siyaasiyiinta ka mid ah Somaliland, guddoomiyaha urur xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, siduu uga markhaati kacayay howlkarnimada taliya Maxamed Cambaashe dalka iyo dalkanba intuu heeganka ugu jiray iyo jiidahaba u marayay.
Safiirka mahad Cambaashe ku dhaqaa u taqaanaa taliyayaal inuu ka joogo Dhulbaante.
Ii kaadi, maya, waa kusinaya arko, ii kaadi, ii kaadi.
Waxaan uga markhaati kacayaa Mahad Cambaashe, taliye Mahad Cambaashe, intii aan maamulka Somaliland gaadhin ee aanu ka jirin in maalin walba cid lagu dili jiray hadhgalay. Hadda dhibaatadaynu la tiicayna ee aynu ka cabanaynaa oo aan qiraya inay jirto waxa weeye waa qof habeenkii madax duubyo toogtaan. Waxaa maalintii ka dhici jiray dil joogtaa 9 sannadood oo go'an. Tiknikadaa laysula soo geli jiray, qoys qoys baa laysu dili jiray. Nabadgelyadu waa aasaaska nolosha.
Qayb ka mid ah runtii hadalka iyo khudbadda guddoomiye Maxamuud Xaashi aad bay u dheer tahay, laakiin halkaa wuxuu runtii ka cadeynayay howlkarnimada Ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe, sareeye guuto Generaal Maxamed Mahad Cambaashe uu ka geystay runtii amniga gobolka Sool iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isweydiinta mudan, waxaad moodaa muraayadaha indhaha qabiilka inaynu wax ku eegayno. Mahad Cambaashe 1993-kii buu ciidamada qaranka ku beeray. Aqoonta military ahaana nin kaga aqoon badanna runtii dalka inay joogaan way yaryihiin. Waana runtii wuxuu yahay ragga, nina waa nin qalin iyo buug wax kusoo barta, nina waa nin qalin iyo buugga gadaal wax lagaga baray. Marka hore xabadda iyo dagaalka marka ugu horeysaba isagu obarashinada gaarka sida gaarka usoo fuulin jiray, aakhirkana dee Etoobiya kusoo qaatay runtii kuuliyadda wax kaga soo bartay. Marka indhaha qabiilka aan waxba lagu eegin, ta qarannimada wax lagu eego, waa ku munaasaban yahay runtii in loo magacaabo taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida wararka nagu soo gaadhayaanu Ilaahay uu dhowdhow ku helayno anagu, miiska madaxweynahana inuu saaran yahay oo toddobaadkan iyo toddobaadka dambeba in la magacaabo ay suurtagal tahayba. Waxaan soo dhaweynaya ninkan la yidhahdo Aarka. Aarka soo dhawow. Jiilow maye kamaad horeynaya aad muud galaana idii hayey.
Arkana ka horeeyay.
Maya, sorry.
Wiiga dambeeyay.
Waar maar waar labadii waar de muudkayga fadaa jiilo ku siinaya hadalkee. Maxamedow, sii daa, sii daa Maxamedow.
Anaa ka soo horreeyay wallahi, iska
War inaad dedaarta iska dada, inaad soqolka ma joogin anugu. Maxamed baa idiga soo horiyey intiinaba. Maxamedow, sii daana. Maxamed, waray dadkani sii daa jiilow, ninkana waa ma jooge.
Taniyo wax eeg horta, kolley horta hadalka hadal baa la wadaagaya, caana lama wadaagay. Ee waxa weeye muhiimaddu niyow, horta anigu kolley saan isleeyahay, horta ninkaa Mahad Cambalaashe waa ninaa sharaf iyo karaamo leh, waddanka magaranaysa wax badan soo qabtay, meelo badan magaranaysa ayay dee intuu dowladdu ay jirtay gaarsiiyey. Axmed Xaashina taageerada maaragtay uu taageerayay ama uu de ammaanayey ama uu qirayey wixii waddanka uu qabtayna, kolley waqti bay ahayd iyo marxaladda lasoo maray. Maalin bana meel bay taagantay baashiyo dee maalintaasiyo maanta waqti waxa u dhexeeya difference badan baa u dhexeeya. Adduunkuna de shalay ma ahe maanta iyo shalay buu ahaa waqtigaas, laakiin maanta ayaa taagan. Anugu kolley ma qabo niyo haddii ma garanaysa ayay ninkaas taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la ogyahay booska iyo positionka weyn ee siyaasiga ama magaranaysa muhiimka ee uu qaranka iyo dowladdaba u hayo, hadday ciidan tahay hadday sir tahayba, waxa weeye anu isl ma lihi waqtigan lagu jiro ninkaa Mahad Cambalaashe oo maanta isagu dee magaranaysa tolkii iyo deegaankiisii iyo gobolka uu kasoo jeedayba maaragtay dee halkaynu kala taagannahay iyo dhibaatooyinkiina kala dhex maraba la wada ogyahay. Sabab uu ku qaban karo xilkaas ama loogu dhibi karo daanu ma aaminsani. Caqliga saliimkaa ee caadiga taa ma sheegayo. Anu waxaan arkayay maalmihii dhawatay xukuumadda cusub ay qabsatay oo taliyaha hore Nuux Taani dadku ay magaranaysaa ay muddo badan bay adkeynayeen, iyadoo la leeyahay maxay taliya waxaa laga dhigayaa oo dadku dood gelinayaan nin reer bari oo ama Habar Jecla ama magaranaysa Garxajisa, oo dadku weliba leeyihiin Habar Jeclo laga dhigi maayo. Waxa weeyaan dee Dhulbahanta haddii ayaaba sii fogaanayaba haddii laga dhiga nin Habar Jeclaa, maadaama dee bariga halkaa xiisaday ka taagan tahay. Marka anuu isma lihine dee nin Mahad Cambalaashay waa nin horta sharaf loo qarannimada Somaliland ku weyn tahay, wax badanna u qabtay, laakiin siyaasiyan waqtigan lagu jiray marka anuu isma leeyahay positionkaas waxa weeyaan waa position ninkaasi qaban karayo ama dee siyaasiyan lagu aamini karo. Kiise ka horreeyey ee baanduulaha ciidamada dawadiga ogaa halkaasuu kasoo jeestay, waa kii dagaalka inagu qaaday inala dagaalamay. Kumaanka kale kasoo horreeyey ayadoo geedo maalin walba adarkiisoo dee goosanayey, marna xaggaa u socday, marna xaggaa u socday. Marka waxa weeyaan position kaloo siyaasiya ama dee taliyo ciidana, ama badda ha ahaado ama asluubta ha ahaado ama maxay ahayd booliska laftiisa ha ahaadabe, haddii loo dhiibo wax mushkilada dee kolley ma laha. Laakiin maanta maadaama furin ku jirno oo dagaal iyo howlo badan ay jiraan, Turkiyana maaragtay dee aan maanta maxay ahayd ay arkaysan kala taagannahay, anuu isma lihi haddii xitaa taliyaha loo dhiibo. Waxaan maqlay ka odayaaba culahaa haddii taliyaha loo dhiibo siyaasi xitaa Turkiya way soo noqonayaan. Ma waxay u soo noqonayaan taliya ciidan baa laidin dhiibay soo noqda oo Mahad Cambaashe taliya laga dhigayay hore wuu joogay sow oo dee agaaba isaga haystayba. Markaa xitaa anuu ma aaminsan xitaa abaanduulaha ciidamada xitaa in laga dhigi karo waqtigan xaadirkaa iyo waqtigan aynu ku jirno. Marka ninkaas waa nin sharaf leh, karaamo leh, inagu ixtiraam baynu haynaa iyo magaranaysaayey iyo wanaag, laakiinse Daniyo caqliga siimkaan ma sheegayo ee safiirku arrintaase foostada caawa meel baad ka soo saartay, bal meesheedii ku celi baan kulan anugu. Waayo dee aan wixii dood geli karaya ama la isweydaarsan karayo ama dee caqliga siimka sheegayo ayaa dee magarasa dood la geliya. Taliyahaas xitaa waxaan anu isleeyahay waan aaminsanay.
Jirow, aqliga saliimka ee u diidaya inuu Mahad Cambaashe uu madaxweyne Muuse ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabo taliyaha ciidamada qaranka waa maxay? Aan ka ahayn reer hebel buu kasoo jeedaa.
Inaad wax weeye Waddankii maanta dee waxaynu ku jirnaa xiisad, waxaynu ku jirnaa dee aad ogtahay oo waddankii xiisad dagaal buu ku jiraa oo aad bariga ka taagan oo aad ogtaho.
Ha ku jira taliyaha ninka taliyaha SSB looma wado, taliyaha G36 looma wado, taliyaha ciidamada madaniga ee subariyadu hadda samaystay looma wadee. Waxaa loo wadaa taliyaha ciidamada qaranka miyaad ka xigtaa?
Inaan aaminaad aaminaad Mee safiirkooya waa nin muwaadina oo maxay Somaliland dare, laakiin waqtigan xaadirkaa baan kulay inaadan aaminaad baanad geli karin.
Sowkan haddii dhankaa laga eego Dhulbaanta aad sheegayso, sow kuwan guddoomiyaha baarlamaanka kuwa ah ee Faratoon maanta haysto ee wasiirada haya ee xilalka qaranka haya.
Wixii baa kala duwan Inaad wixii baa kala duwan, waxna wax weyn dee fulinoo magaranaysa fulina, waxna maxay ahayd dee ciidan waa inta hadhaba doonaysa markaa in la duubo haddii magaranaysa isaga laga dhigo. Waxa weeye nin walba Soomaali xitaa rag walba waa ku raqiid. Waxa weeye ninkani de waa nin u baahantaa tolkii hadduu xitaa uu ka maqan yahay isaga sidiisa ay dee isku hayaan tolkii, laakiin waxa weeyaan
Saraakiisha maanta Dhulbahantee tuutaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda xidhan ee jooga jiidaha ee markaad qaabkan u hadlaysee hadalka noocan u dhigayso maxay dareemayaan bad umalanaysaa?
Dee me eeg, anigu kuwa mar laba ma aflagaadeen mana cayin, waxaan ku sharafi karaa manu hayaa, waa niman muwaadiniina ciidanka
Soo adigan le maaha waa reer hebeloo xilkaa uma qalmo.
laakiin maanta Inaad yar maanta eeg, maanta dagaalkan lagu jira, xiisadan lagu jiraba, ragga ugu horreeyaba xitaa tusaalaan kusoo qaatee markii Tigriga xitaa la dagaalamayay Abiy Axmed, saraakiishii jananka guud ee ciidamada.
Inagu Tigree ma nihi, inagu Somaliland baana laydaa.
Eeg
Inaga daa tusaalaha Maraykanka iyo Ashiyada iyo Afrikada kale.
Eeg siyaasiyan dee
Maxaad ku sababeynaysaa reer hebel ahaan ahayn?
Dee waxaan ku sababaynayaa wax weeyaan maadaama waxaan ay Somaliland wada ogtahay dee eeg inuu qabaayil baynay reeraynu nahay, isagoo nin dee Dhulbahantaa Daarooda Hartiya si kasta reerkiisa isku hayaan, haddana Soomaalidu xitaa rag walba ku
Marka waxaad leedahay Somaliland waa Isaaqland, sidii doodaha had iyo jeer loo dhigi jiray meelaha looga qaadan jiray.
War xitaa anu waxaan qabaabay xitaa inaan xitaa nin reer beri loo dhiibinba oo nin reer galbeed loo dhiibo taliyaha ciidamada, wallahi Garxaatiis galbeed ama Arab ama Samaroon ama maxay Subeer oo xitaa lagu celiyeyba, waayo barigaas inaad
Kasamaro maxaad ku aamintay aad ka Dhulbaante ku aamini weydi?
Dee inaad kaas waxaan ku aamini waayey dee inaad dagaal baaba naga dhexeeye, tolkiina gacanta uguma jiraan, waa shaksi wax igu soo kordhinaya dee ma jirto. Muxuu kugu soo kordhinaya maanta haddii loo dhiibo Mahad Cambalash? Bal adaan ku weydiiyey, ciidamada haddii loo dhiibo taliyaha ciidamada.
Dee Mahad Cabaashe aqoontiisu kusoo kordhinayaa, kartidiisu kusoo kordhinayaa, dagaalgelinta dalkiisu kusoo kordhinaya.
Xitaa experience maaha Aqoon xitaa ma laha xitaa
Nin galbeed uu leeyahay ninka aqoon badan inaanu joogin inaad qofka lama xaq inaad dhegeyso jeedow, qofka lama xaqiro.
eeg taliyaha ciidamada waxaa laga dhigaa
1993 nina experience buu dagaalka ku qaataa oo aqoontiisu ku kordhaa. Ninkan ilaa Etoobiya kasoo qalin jabiyey, tii qalinka iyo tii qorigaba waa hayaa, labadii kaartooba. Waxaan aan reer hebel ahayn miyaad adigu ku duudaysaa, ku fogeynaysaa markaa?
Ma inaad eeg arrinta ciidanku inaan meel wax soo siyaasad gala inaan maaha, arrimaha ciidamadu inaan wax siyaasad gala maaha. Tii Gooja cadada geedo inay gudayn lahayn, hebel baa jaatusay, hebel baa basaasay. Markaa maxaad u malanaysaa adigu taliyaha guud ee ciidanka qaranka haddii kaa dad
Ninka galbeedka aad leedahay u dhiiba deegaankan umuu dhalan, ma kala yaqaano, mid nin fahansan maaha dhulkan lagu dagaaltamay.
markaa
Marka ninka galbeedka aad u dhiibi lahayd waa kee?
Anugu kolley maadaama xiisad iyo xasaasiyad ka jirtaan kuuri bariga oo dadka maadaama iminka dowladda cusub ay tiri nabad baan ku baaqay, madaxweynuhu ku baaqay si dadka loo soo dhaweeyo, loo laab xaadho oo dadka aan shaki badan la kala dhex gelin, maadaama ay kala shakiyeen shakigina meesha looga saaro. Anu waxaan aaminsanahay taliye galbeed ka soo jeeda.
Adigu caawa ma shaki baad ka qabtaa taliyaha ciidamada qaybta toddobaad?
Meelu kama qabay taliyaha ciidanka qaybta toddobaad inuu halkaa isugu joogo, laakiin taliyaha guud ee ciidanka qaranka.
Maanta ma ciidamo badan buu xukumaa oo gacantiisa ugu jira?
War may gacantiisa kuma jiraan taasi waa 12 gaari oo ay wataa keliya to haystaa iyo dhowr 200 nin aan gaarin baa la socday.
Qayb maxaad u taqaanaa? Bal noo micnaa haddaad ciidamada wax ka taqaano, qayb intee bay ciidan ka koobanta?
Dee taliya qaybeedku waxa weeyaan intaasoo guuto intaasoo aa kala fadhiya, eeg ma garanaysa, laakiinse isagu taliye markuu yahay qaybeed ama waxa weeyaan maxay ahayd dee ciidan dhan oo aaggaan joogu maamula, laakiin maa ciidan isaga reerkiisa u khaaso.
Guutada Somaliland mise ka koobanta?
Guutaduna waa 1000 askari weyn, dee waa 1000 nin weeyaan.
De nin saddex guuto haya gacanta ku haya miyaanu qaranka? Marka ninkaasaad shaki waan ka shaki qabaa aad leedahay.
Maya, inaad safiirka halkaas somaad arag inaadan waxa kula foosta wallahi ma shaqaynaysee. Waqti kale eeg, markii xitaa waddanku nabadda ahaa ee dowladdu socotay uu Maxamed Xaashime ka sheekeynayey ee maalinba meel la gaarayey ayaa taliyaha ciidamada loo dhiibi lahaa inaad haddii magaranaysa kalsooni lagu qabo. Maantoo xiise taagantay oo dagaal jiro oo waddankii dhinac walba dagaal ka socdo.
Taliyaha miyaa la doortaa mise waa la magacaabaa?
Mee taliyaha madaxweynaha magacaaba oo kalsooni siiya oo
Dee miiska madaxweynaha hadda waxaa saaran taliye ninka la yidhaahdo Mahad Cilmi Cambaashe Xiir baa hadda miiska u saaran.
Waynu sugaynaa haddaba hadda taasi dhab noqoto. Anu waxaan aaminsanaya tay duuduubkii Somaliland la duuduubay intii hadhayna, anu saasaan aaminsanay, ma garan.
Oo maxaa duuduubaya hadduu taliyaha noqdo? Maxaa diiday inuu taliyaha noqdo qaranka la wada leeyahay, ciidanka qayb ka noqdo? Awalba uu ka ahaa tan iyo 93-kiiba ka mid ahaa.
Bal
Inaa safiiro, waan ku salaamay saaxiib, laba kalmood ma ka dhahan.